Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaa ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa? Shalay yaa la hadlaysay? Hadda yaa la hadlaysaa? Maxaa ka digaysaa? Yaa u digaysaa? Yaa ka hadlaysa? Shalay yaa la hadlaysa? Maanta yaa la hadlaysaa? Maxaa isku dhacaya? Xeradii Hiil Weyne ee lagu aas-aasay ciidankii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo caawa xarigga laga jaray, 50,000 oo ciidana oo lagu furi doono, kuwaasoo wax balwada lahayn. Dagaalkii Laascaane iyo Soolay Soolay oo wejigiisii gabagabada, heerkii gabagabo oo dorastayda aqoonada ee dagaal maanta af ka saaray. Beesha Majeerteen oo doonaysa qaabkay uga baxsan lahayd dhiiqada ay lugaha la gashay oo ay moodaysay wax kastoo buuran inay baruur yihiin. Muuse Biixi xildiid oo xal loo waayey loona dhowaan waayey, kaasoo noqday dhunkaal iyo waabaayo aan laqmaynin. Iska daba orodkii iyo beelihii talada badnaa iyo beentii oo ku hungoobay meel Laascaana la yidhaha in lagu aruuro, maraaga bannaankiisoo la istaagi waayey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ismaaciil Cumar Geelle oo ducadii uu noo duceeyey beesha Erer Shamaale cirka ay marayso. Jamaal oo habeen kasta leef kugu soo jira oo kale jimco wanaagsan mise sabdii ahayd, ma kala aqaano, gurigaas ka fadhaa. Waxaan rabaa marka hore anaa ugu sii soconaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka la hollin waayey, brofesorka dijitaalka, brofesorka faahimka, brofesorka u soo joogay, brofesorka aqoon-yahanka, brofesorka samata bixinta ummadda Hawiye kuwaasoo hoggaanka waayey, brofesorka aan waxba loo yeerin, brofesorka isagu wax yeeriya, brofesorka qoslaaya, brofesorka sanad guuradiisii ay soo dhowdahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Qadar walax yaroo ii dhax ah, walax yaroo adeega xigdhalla oo adeega haddii ilayku dadweynaha ah ila dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku goolaystay 216 cod. Waxaa naga dhiman muddo bil iyo 10 beri ah kadib waa sanad guuradii xurmadle Xasan Sheekh, kaasoo la mahdiyey, Ilaahay looga mahadhayo. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Alxamdu lilaah. Ilaah waxaan kaa barinay nin akhyaar ah. Allaahuma walli umuuranaa khayaarana walaa tuwalli umuuranaa sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fii man kaafaka wattaqaaka watabaca ridwaanak. Ilaah waa naga aqbashay. Xasan laguma qalqalin karo Soolay Soolay, laguma qalqalin karo Cabdiweli Gaasaa hadlay, laguma qalqalin karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayo roob la'aana dhici doonta, laguma qalqalin karo Sheekh Shariif ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdiweli Gaas iyo Farol la soo hadleen. Mindha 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 qamadhuur meel fadhow kaama daba qaylsho. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo anoo hore usii soconaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhow sanad guuradiisii 15-kii Meey, maalinkii gobonnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan bilaabaynaa mar dhow inaan u dabaaldegno sanad maalinkii aan ka baxnay gudnimada, maalinkii qoorta aan kala baxnay saraakiisha caawa Laascaanood dhuuban, Cabdixamiid, Kambaala, Jareere, Xijaar. Waa intay Xasan Sheekh Maxamuud maa'ido ku weerartay. Kuwa Hawiyaha taageersan, kuwa Abgaalaha taageersan, kuwa Wacayslaha taageersan, kuwa waxaa taageersan Hartay Abgaala. War maa'idayaa lagu weeraray? Yaa miskiin, maa'ide ninkii kugu weerar soo Kambaala ma aha, soo Cabdixamiidka ma aha, Rooble caynaayey, soo Xijaar ma aha, soo Jareera ma aha, soo wiilashan Daaradoo Laascaano dhooban ma aha. Doofaarka, doofaarka waxaa la yidhi in la cadaaba anuu ma arage, waxaa loo cadaabaa ficilaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa ninkii Galaal dilay anugu waa xasuusanayaa, ima siri karo. Waxaan ahay nin taariikhda wixii soo dhacayna garanaya, waxa hadda jooga inuu ku xeer rabo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho 100,000 oo ciidana, 50,000 oo ciidana oo jilbaha ka dhaqaaqa. Hay hay, Hiil Weyne ayaa maanta loo jilib dhigay walaalaha Imaaraadka barakaysan, Imaaraadkan barakaysan, Imaaraadkan barakaysan. Ilaahu Imaaraad khayr idin sii. Annaka Hawiyaana la yidhaahdaa, beertiinna annaka idin hayni, annaka Habargidir beertiinna waa idin haynaa. Cayra.
Waxay idinkugu taallaa meeshii la jira Afgooye. Gorayadii siday u dhex joogtaa, siday alaabtii uga baxaysaa. Ree magan niman layidhaaha yabar dhowr kaca ahaaya. Waa ogtihiin imaarada, waa naga warqabtiin, dad fiicanaan nahay. Daarood waxay idin hayaan waxba soo dhowaada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho 50,000 oo ciidana ayaa keliya waxaa lagu tababarayaa xarunta Hiil Weyne oo uu ka soo baxay ciidankii ugu horreeyay Soomaaliya, militariga Cali Boobaye, Cali Daba ka toogtay, Cali Daba Canyuuq, Cali Daba Bariis, kulli hadday ka soo baxayaan. Sidaa awgeed meeshaad wax kaga qaban aragtaya maxaad odhan? Waa maalmihii barwaaqada, waa maalmihii haddii Ilaahay ducada Allah noo aqbalo waay. Aamiin, eebow noo aqbal imaad Allah hawiyaha markay ducaysayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ha ka hasisteed garaynin. Haddaa Hawiye tahay inaad taageertid, haddaad diidid, Xasan waa soconayaa, shidaal waa soo saarayaa, uranium waa soo saarayaa, mercury waa dhoofinaa, malaay waa dhoofinaa, xataa Daarood jajaba waa dhoofinaa, oodaa qoyan iyo tixsi tugan iyo xoogaa majarteena waa dhoofinaynaa. Yaa naga garanaya? Maba qaranaynaba annaga. Kaalay nagu cabsiiya waddaniyad faalsaa. Maalinkaa waddanka qabsataan ayaa nabad jirtaa. Waxaan la yaabay walaalahay Daarood iyo waxaa iska galay Amxaaro, qabiilka Amxaaro la yidhaahdo. Oromo niman la yidhaha ayay haystaan, madaxa ka haysteen in badan. Waxay u sheegeen xataa luuqadda ow ilaaha ay samaysteen ayaku oo ay caabudaan oo faalsada ma yaqaanay dheheen. Luuqadda haddii Ilaahay ku roon yahay Oromada ma yaqaano. Arebaretajadhabaje garabasajambaje bisow yaqaanaa. Ninka quruxda badan, ninka lacagta haysta, ninka codkarka, gabar Amxaaraha lagu daraa. Ninka Oromada ee wax garanaya abtiyaa loo yahay. Ninka Oromada ee haddii Ilaahay kuraya fiican Amxaara waa Amxaara taha la yidhahdaa. Ninka Oromada dukaan kama furo karo Gondor iyo Baxardaar, laakiin dhulka Oromada waa lagu fasaxan yahay, dhulka Soomaalida waa lagu fasaxan yahay. Oroma hadday tashato adduunkaa gadoomaya, Etoobiya waa kala go'e. Haye, Daarood maxay dheheen? Hawiye hadduu tashado adduunkaa gadooma, Irar Soomaalina Soomaalidaa burburaysa. Habari odayba waa qayliyeen, waq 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 waq. Raadiyo Irir Samaale ishaan kaa gelinaynaa, saa idinkugu celcelinayno waa inaad laqdaan, waa idin baraynaa. Waa aabbahay, waa awowgay, waa isirkayga, wecel maahi, ma ka baqayo, ma ka haysteed garaynayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud caaway waa halkaana ka salaamaya. Xasanow, xurmadlow, kugumaanaan khasaarin. Ilaahay kuma khasaariyo, Ilaahay kuma halaago, Ilaahay kuma ceebeeyo, Allaha ku barakeeyo, adii owlaadaadaba Allaha ku barakeeyo. 20 sano noo joog, Xasanow. Hal qofaa madaxweyne noqon lahaa, Xasanaana noo ah. Inta Hawiye isharaxday ninkii ugu qiimaha badnaa Xasan waaye, ninkii ugu aqoon badnaa Xasan waaye. Sheekh Shariif iskool nooma dhisin, Cabdiraxmaan iskool nooma dhisin, haddii miisku dhammaanta ninkii la dhihi jiray iskool nooma dhisin. Cadow Caligees beerta digada waaye. Haddii Ilaahay ku leeyahay Cosab leh wuxuu og yahay male baahin waaye. Waa ninkii taagnaay Farmaajaha 13 xildhibaanna siiyey. Xasan ninka ugu qabka badan u ahaa Hawiyihii aan arkaayey marka laga reebo kuwii jabhadaha ahaa, kuwii jabhadaha marka laga reebo, shaksigii ugu qabka badnaa waaye. Ilaahay baana noo soo diray, Ilaahay baan uga mahad celinayna. Ilahu adigaa noo xulay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aniga shaki kama qabo, qoraalkaygana waa ku qoray. Xasan mid waa ku nici karaa: lacag maxaa iisii weysay? Haa. Xil maxaa iisii weysay? Haa. Waa ku nici karaa, laakiin kuma nici karo inuu doqon yahay, kuma nici karo, doqon maaha. Anigana nin ragahan jeclahay oo wax iska dhiciyo, wax garta oo odoros loo fahmad leh. Magaalada Muqdisho xildhibaanka jooga waxaa laga rabaa inuu bistoolad qaato, gaarigaaga bistoolad ku ilaasho, sevenaan ku ilaashana. Muqdisho furun miya? Xasan Sheekh Maxamuud, taasna waa kugu taageersanahay. Bajaajlayda Galdogob, Dhulbahante, Mariixaan, Majeerteenka gaagaabka ahaa, Daanweyne, Daanyare, Xiljiide, wixii aad ogeed oo isaa ka yaabeen oo 5,000 ah Muqdisho joogta, ayakaa qaraxa soo gelinaya, ayakaa banaanbaxaya, amni darada ayakaa abuuraya, ayakaa maalgelinaya. Nimankaa la leeyahay tuurayleyda waxa dhan ayaka waay. Irir Soomaali cabsi cabsi waay, run waay. Ismaaciil Cumar Geellaa kuu soo boodaya oo haddii Ilaahay kuroon yahay ilaan sinjigaa ma mayrmo, ilaan sumadaa ma gurto, sokeeye ilaan ma daalo, Jabuutan ka sidnaa saalaan iyo Irir Samaale. Ilaah adaa amarle. Daaro caawa tukan maayo hadday Irir Samaale maqlaan. Ha soo jeeda, waagu ugu barya, iska soo jeeda Daarodow, Irir Samaale.
Iska soo jeeda weligiin, adinka idin taallaa. Imisaa doqon Hawiye haysataan? Imisaa doqon caaway ugu darneed? Waxay mida hadla Harti haddaan nahay, Harti iyo Habargidir Somaliland waa weeraraynaa. Ilaahu Rabbi raxmaano, Ilaahu Rabbi raxmaano. Harti iyo Habargidir isla socda guul waaye. Xisaabta dambaa laga arkaa. Hadda ka horaa nimaa hadlay waayadii dagaalka anagu aan isdagaalaynay. Marka nimaa wuxuu yidhi: "Meeshaas waa qabanay, xaggana waa ku sii soconnaa, guul waaye, guul waaye, xajinaysa rabtaa," uu yidhi. Harti Daarood iyo Habargidiroo wada socda, guul waaye, guul waaye, xajinaysa rabtaa. Xisaabta dambena waxaan ka rabaa marka la heshiiyo, ilaan Isaaq lalama joogi karee. Hadda waxaa bilaabanaysa dhiiqada ay lugaha la galeen Puntland. Deni wakhtigiisii oo dhammaada oo 6 bilood ka harsan tahay, dagaalkii oo la xajin waayey, Maraaga oo bannaankiisa loo bixi waayey, Goonja Cadde oo indhaha soo taagay oo loo dhowaan waayo, fallaarta kasoo socota aan la malay karin oo indhihu kala qaadaynay ciddiyaha. Jenaraal Botan, Jenaraal Botan, waa ku salaamo waariyeedee. Waar xabadda naga daadee, xabaddaadu dee way kula soo, waa dhabac kulu leh. Waar naga daadee, aad walaal naga daaniin. Haye, haa, fiiri aniga, fiiri, 100 sano cay ah, digasho ah, dulmi ah, dhammayn ah ayaad igu waday. Ninkan walaalkay Irir Soomaali inaan garab istaago maadigaan kaa baryaya? Makaa baryaayo, waa kugu jufaynaya, weliba waa kugu garaacaya, weliba waa kugu xumaynayaa. Jenaraal Botanow, Jenaraal Botanow, xabaddaadu waa dhamac aad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa muuqanaysa oo dorostayda caawa aad iga haynaysaan labadii bilo oo lasoo dhaafay, waxaad iga dhegaysateen in kilinka loo dhammayn doono, in kilinka laga dhigi doono meel maxmiyada, in kilinka laga dhigi doono. Maxaa yeelay ninka leeyahay wiilka Daaroodka u qaatay, in kilinka Daarood leeyahay ninka u qaatay ee la yidhaahdo wiilka Jigjiga jooga Mustafa Cagjar, wuxuu qalday xisaab qaladahu isku dhufsaday. Xisaabtii qaladka uu isku dhufsadayna maantay waa hayaa miraheedii. New Bolis meesha marka laga saaro, kilinku waxay noqonayaan gabdho meelfa fadhiya. Ciddii looga baqi jiray Soomaaliyay ahayd. Mustafa Cagjarow, cidda lagaaga baqaayey Laascaaniya Daarood ma ahayn. Hadday ahayd maantaad ogaan doontaa. Kaarka aad xoqonaysay oo aad haysatay wuxuu ahaa kaar haddii ilayku roohe dagaalka aabbahay galay qayb ka mid a. War waa kuma ninkaan? Waa kuma? Yaa live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, ma og tahay? Haa. Ha, live-ka ku jirta. Haddaa ka hadlaysid, haddaa ka hadli karta ka hadal, haddii kale fasax. Hadal dee, hadal dee, waar dee, hadal dee. Inan Bootaan xabadiisii Daaroodkii waa xaji waayeeni. Faysal Bootaan xabadiisii Daaroodkii waa ka carreen, maraagii waa u dhawaan waayeen, magaaladii ay galeen. Faysal Cabdi Bootaan waxay dhaheen xabadii ha Irir Samaale hadday maqlaan Daaroodka caawa, Daaroodka caawa waa ku maqlaane, Daaroodka caawa ma saxuuranaya hadday Irir Samaale maqlaan. Ma saxuuranayan caawa, xataa waa kala cararayaan. Ha, hadde fiiri, ninkii odaga wuxuu yidhi haddaad ficil hinaasisay, ninkii dhihi Salaan Carrabay wuxuu yidhi haddaad ficil hinaasisay asaad hiilin kari weysay, ma afkaad ku cilbixi cidlaad ka hanjabaysaaye. Tixsi qoyan oodaa qoyan wixii waa la yaabay Daaroodkii. Ii baashaalan kuri durriyaddii. Taa guliga.
Magaciisa iyo cimrigiisana Ilaahay ha raajiyo. Waa miyuu Jamaal Caydiid wey.
Aad iyo aad guulaysa sharafay waaye. Mar dambaan kusoo qabanaya, guulayso, aada u mahadsan tahay. Waa gabar Irir Samaalo afarteeda ka tiri, waa gobu dhashay. Sidaa awgeed waxaan rabaa aniga iigu yeer aabbahay sida aayadda Qur-aanka ha ay qabto: adcuu liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam tafcalu, haddii aynaan samayn, fa ikhwaanukum fi ddiin, walaysa calaykum junaaxan fima aqda'tum walakin tacmadut qulubukum wa kana Allahu gafuuran raxiiman.
Ilaahay waa kafuur raxiim. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, war caawa ma ila Samaala mise mid kale? Halo, waa kuma?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waar Jamaal, geesiga Irsamaal, waa ku salaamay walaalo.
Aad iyo aad. Nimankii odayaalka ahaa waa leeceen. Caawa waxaa la ii sheegayaa nimankii Majeertay inay tahay.
Yaro fadhiista buu yidhi, waad kacdeene, laakiin ha hayaacina buu yidhi.
May, waa xoogaa mar cabaar kadib waa yaacaynaa annagoo dowladda weliba, ma garatay?
Ma marka maasha Allah, si fiican baynu isula socon doonaa. Imin dhaweyd baan dhowr cishaan warkaaga daawanay.
Aad iyo aad. Muuse Ismaaciil Cumar Geelle waxa caayda loogu dhiibayo iyo xaaskiisa maxay tahay? Bal haddii Soomaalinima jirto, xaaskaas islaanta edabta loo Hargeysa joogto maxaa laga rabaa?
Waar dadka warkooda filikooda eeyaa cuna benishirkaa waa la daawaday. Daarood dhaqle waa u dhamaatay, Daarood dhaqle.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, astaqfirullah alcadiim. Waaye, guulayso, guulayso libax. Daaro dhiqlow noqdaan leeyahay, shuqulkuma leh. Dharka nooga baxa daarada haddaad tihiin dhiqle iyo gafano waa tihiin, anaa idin markhaatiye. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo 2000 oo daarooda iyo Jamaala ishaya, xoogaa Habargeera garabkay saarayaan, kuwo kaloo Hawiya garabkay saarayaan. Iska dhaaf haddii ile kulle gaar hayaa xukuma. Allah gaar hayow, Allah Sheekh Shariif baa laga dhacay kursiga, Cabdikariim Guuleed, Abgaalo waa la idin dhacay, war Cali Mahdi yaa dilay. Haye, gaar haye, Habargeeda waa kula degan tahay. Cumar Maxamuudaa tahaye, waxaan wada joognaa meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo. Cumar Maxamuudaa tahay, na soo weerar. Bal u fiirso, Abgaal u afuufaha u gooba. Ani Abgaal ima soo aadayo, xilna ma hayo liga soo aado. Ciddii isoo aadana ilay gooraan bixina. Gaar hayow, ciddi kale iga soo horraysa, miskiinaad tahay. Cumar Maxamuud iyo Habargiir waa wadigiin Gaalkacyo, baa soo weerar. Maxaa beenta ugu sheegaysaa dadka? Ilaahay amarkiis, Hawiyaha idarkiisa isha baarkiisa kaaga dhawaaye. Maxaad noo asartay noogu aabi dhacdeen? Horta haddaa wax sheegaysaan aada oo soo weerar, haddaad noo weerarsaan na soo weerara. Halo, waa kuma? War waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga.
Waa kuma? Maxaa wadi?
Saaxiib, live baa ku jirtaa waan u malaynayaa. Aad baa horta kuu salaamaya dhammaan adiga iyo inta ku daawanaysaba.
Haye.
Nin guddoomiyaha eega oo dhinaca qadiyadda annaga aan aaminsannahay haddaan Hawiyanahay baa tahay. Allah ya cisag, jiro joog.
Thank you.
Cadowgaagana xagta hoosteeda. Nin qoladan Daaroodka ee gulta ee gultu dhashay, anugu waxaan dhihi lahaa micnaa maaragtay meesha dagaalkaas uu fiicnaa inuu dhaco. Bartaas in la jirjiireeyo oo ay meesha ku dhammaadaan oo daanweyne iyo fataxume iyo maxaa la yidhahaa iswasna iyo mataqaanaa oo daaqoyan iyo doofaar baa doofaar dhalay iyo waxaas oo dhan.
Dhabad horta dhabada waxay maqashaa la yidhi digiiran meel mala digiiran boolxooftadiis. Hadda shalay midaan maqalnay oo daaqooyin tixsi tuke xinjiile tixsiile say u socdeen. Waxaan ka yaabay inay marka dambe ayaa la cayr ayakoo wata inay ku darsadaan. Waaba ku darsadeen oo maanta waxaan arkay ayakoo leh Harti iyo Habargidir tolbeelay.
Exactly, waan arkay clipkaas, waan arkay. Marka niyow maaragtay nimankaa Dhulbahantaha la leeyahay. Markii hal laf oo Habar Gidira oo Sacad la yidhaahdo markii ay ku dagaalamayeen Gaalkacyo, Daaroodoo dhan baa isugu tegay. Buuhoodlay kasoo ordayeen, Laascaanood bay kasoo ordayeen. Idaacadaha soos ayaa mataqaana ayagoo ka dacwoonaya oo hooyaday baa luqmad iisoo dhiibtay iyadoo xabad suug ay leeftay. Marka nimankaa inay meeshaa ku le'daan anigu wallahi waan rabaa. Midda kale waxaa aad u soo dhawaynayaa maxaa la yidhahdaa New Booliiskan maaragtay la baabi'iyey ee qurunka ee qurunku dhalay ee mataqaanaa gunta guntu dhashay oo meeshaas kugu tagtay. Daarood meel uu joogo oo dhanba waa gun lagu daray gun. Naclatullah caleygna waa leeya mataqaana.
Astaqfirullah alcadiim. Caawa waa kacsanta Cabdullahi Caliyow, gabadhaan ka qabtee aan kugu soo celiyay markale. Guuleyso, guuleyso. Waxaan rabaa caawa gacantaada lama qaban karo. Haye sharafay, maxaa waday?
Asalaamu calaykum, Jamaal Nuur.
Wacalaykum salaam walaxma. Leefaan ku jiray.
Banaankay kusoo wada waceene.
Ha, leefaan ku jiraa.
Waan ogahay inaad leef ku jirtid.
Haye, maxaa dhihi walaalay?
Horta waxaan leeyahay Guuleysta baan ee Irir Samaale. Halkan caa waxaan uga halbaneynaya reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Haween waxaan leeyahay madeeyaal toosa. Anigu 17-kii baan ku dhegaysan jiray.
Aad iyo aad.
Kaa maqli lahaayeen, anigu waan dhegaysta, anigu hooyadii baa kula dhegaystay aniga. Wallaahi hadday wax kaa maqle dad bay noqon, dowlad adag aan la gaari karin bay Hawiye noqon lahaayeen. Waxaan hooyo marmar baa ku dhaha, hooyo ma ku darsanaa Jamaal Nuur? Habar Jeclaba ha noo noqde, Habar Jeclaad adigu la dhigantaa.
Habar Jeclada waaba ahayba, waaba ahayba, soo maha, waaba nahaba.
Hooyaday baa Habar Jeclo ay waxay wallahi waxta ninka anigu naga lumay baa marmar gurigeyga laga yidhaahdaa.
De waaba ahay Habar Jeclo, soo isku aaba maahin, soo isku aaba maahin.
Haa, isku aabiyo isku hooyeenu nahay.
Walaweynaan ku ducaysan jirnay ayakoo Habar Jecle iyo Habar Yoonisa 80 iyo wax la jeclo ciyaala hooyadaya nool maanta.
Wallaahi maanta horta anigu waan ka faraxsanay dadkoo kale. 17-kii baan keligii waan ku dhegaysan jira maalin walba, maalin walba. Dadkan wax ma maqlaan miyaa? War siduu ila hadlay wax ma maqshin miya? Wallahi waan la yaabi jira markaasaa ula hashay dadkaaga. Mar waxaan hooyo inaga waxaan u baahnay Jamaal Nuur. Wallahi hadday reer Sheekh Isaaq saa ula hadlaysaad Hawiye ula hadasho, mar hore reer Sheekh Isaaq dhammaantood way ku wada raaci lahay. Hawiye inankiina ku daba fayla, inankiina raaca, garab istaaga dadkiina ilana walaalkaa.
Maya, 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 aniga fiiri hadda saa usoo orday anoo dhaawac iga wata aan irar usoo galaye, irarka aan iska raacay dhaaf iga reebin.
Dhammaantood waa isku wadanay. Waxaana lagu soo dhaweynayaa maaragta gobolkii awoowada Sanaag.
Thank you very much, thank you very much. Gobolkii hay-adda weliba hooyan ugu salaan.
Annaga waxaan ahaan jirnay saaqii Xamar deganaa ayaan ahayn. Waxaa dhacday in 94-tii, Ilaahay ha u naxariiste, Jenaraal Caydiid intaanu dhimanin uu faamligayga si fiican u galo, uu Hargeysa keenay. Waan ku yar hadhnay, dadkii Xamar ku hadhay baanu haynay. Anagu maan dhalanin, laakiin hooyada iyo aabbahay waqtiga ciyaalka naga waaweyn baa dhashay. Wuxuu yidhi baabuurtii saaq baa baxaysa, haa, si fiican ha loo amba bixiyo waxa meelaha taagtaagane raggan reer Sheekh Isxaaq uu dad dee markaas waxaan u ekay reer ka mida reeraha meelaha dego waqtigaa dagaal ka dhexeeyey Hawiye. Waana naga soo ambabixiyey. Taariikh fiican bay hooyo nooga kii sheekaysay. Weliba Habar Gidir waa mahadsan tihiin, waan idiin haynaana. Guulaysta Habar Gidir, guulaysta Hawiye. Dhulkayda ka maqan soo ceshada, dhulkiina ku faakihadaysta, calanka laydinku hordilaya idinkoo haysta waxaan kuri oo haysta buluugaas haddii dhulkiina qaata. Annagoo dhan ku soo duulay. Waxaan ku dhulkaygii waad arkaysaa, kii waxa ahaya, kii waxa ahaya, kii qashinka ahaa, in Kenya ilaa Itoobiya ilaa meelo dadkii la gumaysan jiray 77-ka iyo kahor Ingiriiskii inay annaga waxaan ku maanta sukaaso dabagulaansadeen oo noo yimaadeen, laakiin waxba nagamay qaadinin. Weliba reero yar yar soo kuma jiro.
Thank you very much Asharafay. Soo gabagaba, soo gabagaba, kugu meerayso wacaye, aadaa umahadsan tahay.
Waxba naga qaadi maayo. Welibana Laascaanooda ay maanta leeyihiin waanu leenahay ee waanu qaadanaynaa. Inta magaaladaas kaleeta u hadhay waxaan ka baqaya in Soolamadow ka qaado ama Habar Jeclo ka qaado.
Waaba magaalo Soolo Madow, waa magaalo Soolo Madow, Faqashinna waa la degan yihin. Guuleyso Sharafay, thank you very much, thank you very much, guuleyso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii Ilaahay ku rooy Habar Jeclayna ma Ilaahu Rabbi khayr idin sii. Habar Jeclo waa ninkii gabisanaa carabi Habar Jeclo soo maahayn. Haddaad ficilhaynaad hiday asaad hilin kari weysay, ma afkaad ku celbixi wala mugow iyo xinjiilow cidlaad ka hanjabaysaaye. Iga dhegaysanaya ayaa anoo isbartiibo taliya ciidanka ah intay isoo waceen nin Majeerteen oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Xuub Caaro aa hadlaya, asuu leeyahay isbartiibada geeskeeda markii aan dadkanagii keennay iyo walaalihii Etoobiya ajnabi Afghanistan asaan isfiirinay. Waryaa Afghanistan oo nala jooga, maydka noo yaalla iyo dhaawacana soontaan ku sidanaa, ma garatay?
Horta Jamaalow, waxaa waye waa soo afjaraynaa, waana sugaya maalintaan hawshaan dhamayno inaad insha Allah noo hambaryitaan, noo hambaryitaan rajeynayna. Waayo horta Jamaalow, laba arrin aan kugu aqoon jirin baan ayaantan kugu hayaa. Fake newska maad aqoona, ma qori jirin waag hore, nin fake news soo qora maad ahaan jirin. Ayaantan fake news badan baan.
Waa dagaalkaagi Daarooda wad. Fake news ma aqaan anugu, asalkayga waa la yaqaani. Waa dagaalkii Daarooda wad.
Jamaal, ilaa amaana ma jeclaan jirin oo
Yaanan jeclaa jirin.
Ma jeclaan jirin in lagu ammaano, ammaantana maad jeclaan jirin.
Haye.
Kugu hayaa marka maxay tahay, Jamaal?
Waxa igu hayaa, waxaas igu bedelaan kuu sheegaa.
40 Majeerteena waxay afuufayeen Hawiye wada dhidid badanoo meelaha jooga. Markaasa annaga Habargidir nagu soo dirteen. Aniga ciddii hayso waa aqaanaa, ma garat? Jilbahan kaa garaacaa, jilbaha. Waxaan Majeerteen aadima, ma garat?
Waxa ka dagaalkii dhamaa, dagaalka waa
Adiga fiiri, adiga ama Xawaadlo ku soo gabo ama Abgaal soo afuuf. Fiiri, cid kasta soo afuuf. Aniga Habargidiroo Maadsaad kaliya ii joogo ayaad igu yaacisay injiroo dhan. Haddaan adna injiroo dhan kugu yaacin, beenaan kuu sheegay.
Rio, maxaa tiri maalintii labada reer israacaan oo meel wada dagaalaan oo maalintii maxaa tiri Soomaali ma heshiisay baa tiri.
Warniyo, waa ku salaamaya, waa ku salaamayaaye. Adiga fiiri, adiga Majeerteen anigu kuu meyd garaacaya, laakiin waxaan kuu sheegaa intay igu samaysaan kugu samaynaa. Waxa weliba igu samaysay oo kale ku gaarsiin maayo. Afleen kugu dilaya xataa anugu inta ciidan kuu sawato Amxaara ku xasuuqi maa. Guulaysa, saaxiib jaaw.
Cunaqabataynta ka waran, cunaqabataynta meesha Isaaq la saaray ka war, ciriya dhula.
Waa beenta. Waxaas daaroodka isku qanciya wala mugo maa saaray.
Muuse afkiisa ka yimid dee dagaal.
War waxaas waa been abow, waa been. Qalabaa shalay usoo degay Muuse, cunaqabateyn la saaray. Waa arki doon dagaalka meeshu ku dhamaado. Ada anaa ku tusaya.
Waa dhamaatay, waa Dhamaatay, inoo ballan.
Thank you very much. Ay, waa dhamaatay. Marka waxaan rabaa, kaasina waa Majeerteen naftiisa qancinaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii Ilaahay ku leeyahay, halkan waxaa iga soo wacayey, haddii Ilaahay ku leeyahay, guddoomiyihii Irir Samaale. Bal haddii Ilaahay ku leeyahay, haddii uu dagaal ka qayb galayo, bal aan warsado. Haddii Ilaahay ku leeyahay, guddoomiye, haddaad ka qayb galaysid, haddii Ilaahay ku leeyahay, waa haddii Ilaahay ku leeyahay, ma leefaan ku jiraa? Haddaad guddoomiye soo qabsanaysid, guddoomiye, leefaan ku jiraa, ma qabsanaysaa? Leefaan ku jiraa, ma ogtahay? Leefaan ku jiraa, ma ogtahay? Dee haadee, waa inaan kuu sheegaa, waa inaan kuu sheegaa. Dee guddoomiyihii weynaayaa tahay, ma ogtahay?
Waad mahadsantahay, oday mas-uula baa tahay. Annagaa jecel lifeka markaad ku jirto aan lifeka fariimaha ayagaan ku gudbino.
Aad iyo aad. Sakariya Nuur Saajin, guddoomiyaha weyn ee cerka ka soo dhacay.
Waxaanu kaala soo hadlaynaa Gooja Cadde ayaan ku suganna.
Aad iyo aad. Horta Gooja Cadde niyo nin intee la eg waay, nin dheer waaba yahay oo murqa waaweyn, cidiyaha ka warrama.
Gooja Cadde waftigii Yur Samaale oo dhan baa nahay. Gooja Caddaanu kaa salaamaynaa.
Aad iyo aad. Geel ma loo geeyey ciidankii?
Ya.
Ciidankii geel ma loo geeyey?
Waxaa geel iyo gabdhaba waa loo geeyey.
Aad iyo aad. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Iyo dhammaan
Faysal Botan, Faysal Botan, ma igu salaanteen?
Faysal Cabdi Bootaan waanu dhownahay, waanu kugu salaamaynaa, waanan waa wada siin karnaaba.
Aad iyo aad niyo, waa ku salaamaya. Guul iyo gobonimo. Iskoor waxaad dheeshay aan caadi yahayn. Banoonigaagu saan carabay kama yara. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii digira digir lula ku jirana afkay waa dideen markay maqleen Irir Samaale. Markay maqleen waa la celin waayey, xuduudday dhaafeen. Marka Oromo iyo Amxaare iyo Daaroodba waa jabeen, ma garat?
Waa saas weeyaan, waa saas weeyaan. Aad baad guusha iyo ammaanta keligeed iyo tiimka oo dhan iyo waftiga Irir Samaalaha inala leh. Adigaa ka mid ah oday mustambeeda noo ahaa, dhiirigeliye weyn baad noo tahay. La-aantaa maanaan gaadhnay halkaan maanta gaadhnay iyo deegaanada Irir Samaale oo halka ugu dambaysa xuduudda Somaliland ah, meesha la yidhahdo Ari Caddeeye. Waxa weeyaan isaguna waa deegaankeeni weeyaan, waa deegaan Irir Samaale. Waananu tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo maalintii berri ayaan tegaynaa.
Waxay igu salaamaysaa saaxiibkay, ninkaan reewalaweenka isla ahayd, Maxamed Ciigan Laholey, Wacan Xaaji, walaashay Shamso Yabarow iyo adeerkay oo maalin dhoweed aduu maada oqoonay, ninkii joogay, ninkii kaala hadlayay, joogay Somaliland joogay oo lahaa, haddii Ilaahay korreeya, odagaa garka lahaa iyo aabbahay waa ilmaabreed. Godane, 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 aabbahay Godane waa adeerkay, aabbahay la dhashay, ma garat?
Maahe.
Waa yahay Godane, waana nin hore culus, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaadu haddii walaa mujaahid waa wiilkayga dib ilaa waan mar kastaba sharaf iyo haybad iyo karaamo ayuu naga mudan. Waanu istaagnay, Irir Samaal ahaan baan ugu istaagnay, laakiinse intaa nooguma darin. Waana insha Allah ballansannahay inaan mar wada afurno.
Aad iyo aad. Marka Sakariya Saajinow, dadku waa ku jecel yihin, wayna ku salaamayaan. Taariikhdaa ku suntan tahay.
La weyneeye safarka lagu weyneeya niman caayr ayaanla ah oo iyaguna aad iyo aad rag halgalayaa ah oo iyo Saleebaanba oo warbaahinta nala socota. Waxa weeye warbaahinta iyada laftigeeda Irir Samaale oo niman cayra iyo Saleebaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkaanu waa yaqaan.
Sacada adigu waa la degan yahay Shamse Yabarow oo waxa weeyaan rikoorkii jebisay shiribka. Maanta waxaanu soo dhagax dhignay, aanu soo marnay Abgaal Cismaan qabrigiisii.
Oo runtii waanu kuusoo gudbin doonaa muuqaalka, insha Allah way baahin doontaa, tolku way la baahin doontaa. Tolkuna wuxuu damaanad qaaday inay dhisaan iskuul waqaf, iskuul iyo masjid waqaf ah oo baaxad weyn.
Oo Sheekh odaygii Abgaalaha meeshuu ku duugan yahay.
Muftiga weyn ee Soomaaliyeed Cismaan Xidig ayaa ballan qaaday masjidka iyo dugsigaba iyo Imaam Daahir, Imaam Maxamuud.
Aad iyo aad, meeshii odayga Abgaalaha ku duugnaa, Abgaal meesha haday kasoo ducaysan lahayeen, cirkayba geli lahayeenba.
Haa, waa meel aad loo dayactiray oo runtii dee magaalada Abgaal ku yaallo, qubuurta ku taalo, Allah u naxariistay Sheekh Abgaal Cismaan, derbi xayndaab adag iyo deyr adag bay u sameeyeen, dhibaatay ku sameeyeen. Runtii meel aan u marnaan weynay dhirta ka baxday meesha, udgoonka iyo carafta iyo flowerska iyo harka iyo waxaas oo dhan, yani waa wax aad iyo aad u cajiib ah. Aad baan ugu mahadnaqnay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa muftiga weyne Sheekh Cismaan Xidig iyo Imaam Daahir iyo Imaam Maxamuud oo iyagu insha Allah dhowaan iman doona rabadaas markay naga baxdo, dhismahana si rasmi loo dhagax dhigi doona. Deegaanka Abgaal ee magaalada lagu magac daray awowgeen ama adeerkeen, Alla jannadii firdowsaha ka waraabiye, sheekh caadila oo xaakin ah oo runtii dadku way siyaaran jireen marka intii hore, laakiinse iminka magaalada unbaa jimcayaasha, arbacooyinka, marmarka qaar xataa waxaa si joogtaa loogu shidaa ama arbaco kasta ama jimco kasta geliyada iyo fooxa iyo muuqaalkan kula soo wadaagi doona insha Allah, berito ayaan kula soo wadaagi doonaa.
Aad oo maanta Saajinow, waxaa tahay haddii Ilaahay kuruya geesiyaa tahay, geesiguna wax yaruu isku dayaa, waana waa intaasoo loola sii dhowaadaa, waa la isku dayaa keliya, waana sidaa u samaysay. Sakariya Saajin, libaaxa Erer Samaal, oo ku salaamaya, guli iyo gobonimo, qaraabadan ugu salaam maxaa.
Ku tallaabanaysa waxa weeyaan waa inaynu gurmanaa walaalaheenna Irir Soomaaliya, Etoobiya, dowlad deegaanka Etoobiya een abaabulnayn ee lagu dhibayo dowladnimada. Waynu u gurmanaa walaalaheenna Irir Soomaaliya ee Minnesota ee lagu dhibaateeyey, ee dadka iyo reeraha kale ee abaabulani ay ku dhibaateeyaan. Waxaa loo baahan yahay inay hurdada ka kacaan oo ay is abaabulaan. Waxa weeyaan tiro way leeyihiin ee waa inay tayo yeeshaan, tayo waa inay yeeshaan. Fariintaasaan kaa codsanayaa, Jamaal Nuura Mujaahid, inaad gaarsiisid meel kasta.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ugu salaam Maxamed Cigal Holey, saaxiibkay oon reewalawan islahayn. Guli gobonimo.
Waa yinaad gobonimo oo salaameenadii iga horreysay hadlaysay iyana aad baan u bogaadinayaa.
Thank you very much. Thank you very much. Alaikum salam warahmatullahi. Kaasina waa Sakariya Nuur Saajin, ninka cirka ka soo dhacay ee haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon Muuse Bixi Xildiid filfilba ka xanuun badan. Guddoomiyaha cirka ka soo dhacay ee bowda isbanjariya ama luuqada uga hadla ama uga hadlinina meeshaadu wax kaga qaban aragtay. Maxaad odhan Xasan Sheekh Maxamuud oo noo dhisay xeradii weyneed ee Ood Weyne oo lagu tababari doono 50,000 oo ciidan. Laba, waxaan rabaa inaan la hadlo khaasatan dhalinyarada Hawiye, khaasatan kuwa Habargidir oo Muqdisho jooga iyo kuwa Abgaal iyo dhammaantood Hawiyeba. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, haddaad doonaysid in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo cid kale in aad dowladdan la noolaad, haddaad doonaysid, marka ugu horraysa iska dhaaf walaal qaadkaa cunaysid. Qaad waxaa la cunaa markaad guulaysatid. Waxaa ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud jaad ma cuno, Mahad Salaadna jaad ma cuno, ragga aad Alcadaalana jaad ma cuno, dadka dibadda ka yimaadee diyaasbaradahuna badankood jaadka ma cunaan. Waana soo tababartay nin Yurub ka yimid. Walaalka Muqdisho joogoo duhurkii jaadka u fadhiisanaya ee waa xaqiranahay, xuquuq ma haysto, Mahad Salaad waa waayey, Xasan Sheikh waa waayey, ninkaa orod badan, kaa socod badan, kaa macno badan, adigoo xaafaddaada fadhiya oo duhurkii jaad u fadhiistay laamaha dhexdooda haddaad ka aragtid, waxba ma gaaraysid. Walaalayaalow, kuwiina weliba Habargidir iyo Cayr oo doonaya in dowladdan aad wax la qabsataan, marka hore intaada dowladda wax la qabsan, naftaada wax ka qabo. Walaalow, naftaada wax ka qabo. Walaalow, 24-ka sac nin soo jeedoo diyaara noqo. Walaalow, u diyaar garow inaad fadhixumo qaadatid. Walaalow, u diyaar garow inaad dowladda irdeeda fadhiisatid. Walaalow, u diyaar garow in uu ku dhaafo Mahad Salaad oo Xasan Sheekh ku dhaafo oo Fiqi ku dhaafo. Kadib 10 markay ku dhaafaan, markay koobitanaad waa ku istaagayaan. Haddii kale, walaalow, markii hore Warkaasu waa sir, waana talo. Waxaan ku soo celinayaa taladaydii oo dorostaydii aan ka bixiyey Mustaf Cagjar ee ahayd: Mustaf Cagjarow, haddaad u qaadatay in Jigjiga iyo arrawnkeeda ay tahay kilinka, oo aad u qaadatay in Amxaarku adiga Soomaali kaa jecel yahay, maantay arag. Hawiye Oromaa, Isaaq Oromaa, Jaarso Oromaa, Ciise Oromaa oo Abiy Axmed u shaqeeyo kaa tiro badan oo isaga la joogo xisbiga Barwaaqaa, iyo adigoo Amxaare la shaqeeya, iyo heshiiska Getachew Reda ee ah in ama Cabdi Iley la keeno ama Mustafa Cagjar meesha laga saaro, inta culaysoo ku saaran iyo gurmad Muqdisho kaaga yimaada iyo gurmad Hawiye kaaga yimaada iyo gurmad Isaaq kaaga yimaada oo aada arkayn, shawkadii Soomaaliya oo aa kala dirtay, ku talagal wixii aan kuu sheegayey caaway oo magaalada Jigjiga Soomaalida joogta iyo Amxaarada iyo Oromada joogta ay Amxaarada iyo Oromada joogta badan tahay. Dhulka iyo dalka ah haystidaan kaa rabaa. Adigaa xisaabta qalday. Taladaas hore waa u aamini weysay. Caawase oo dorosteedu waxay tahay dagaalka Laascaano meeshuu ku dhammaanayo, Majeerteen oo doonaya qaabay uga baxsadaan, tubadii oo dhiiqo ku noqotay, dagaalkuu sii mooday oo noqon waayey, Maraago Faysal Cabdi Bootaan loo ag istaagi waayey ishiisa keliyoo saasa, Goonja Cadde odagii weynaay oo caawa ay booqanayaan beelaha Ereer Soomaaliya iyo wafdigoodii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, kani waa Jamaal oo halkan ka salaamaya maqalqalaha faahimka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan fasaxo walaalaha Daaroodow: qaylada soo badiya, cayda soo badiya, gafka soo badiya, Habargedir, Habargedir. Daaroodow, haddaa Habargedir la dagaashan tihiin, darisaan nahay. Haddaad Habargedir la dagaashan tihiin, darisaan nahaye. Maraaga ha aadininayna, soo aada, nalama dagaashanidin, beenaa sheegaysaan. Mid miskiinaho murasadaho curyaanoo meel fadhiya, mid Xawaadlaho dhidid badan, mid kale oo haddii Ilay kurey waxba aan ogeyn oo Abgaalo xaafadda aan dhaafin, mid kale oo Gaaljecel oo haddii Ilay kurey gacan go-onoo miskiina, mid kale. War waxaas iyo Raxan Weyn masaakiin ha ku mashquulinina. War Daarodow, annakaa isdhalnay, annakaa darisa, annakaa idin naqaan. Dad fiicanaad tihiin oo taanta fiican gobaad tihiin, laakiin kaalay annaga wax naga qaada. Xagga koraad naga soo aadaysaan. New World Orderkaan la soconnaa, Imaaraadkaan la soconnaa, Ingiriiskaan la soconnaa, Finlandaan la soconnaa. Waxbay waqtiyo kaa dhumin. Waxaa noo jooga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mana ka dhigi kartaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, mar dhow waxaan bilaabaynaa walax dhinna oo adeega shacabka ah, adeega dadweynaha, walax dhindhaho adeega dadweynaha ku saabsan doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Kana waa Raadiyo Irir Samaale oo halkan ka salaamaya dhammaan beelaha Irir Samaale inay istaagaan, u istaagaan xuquuqdooda iyagoon cidna dulminaynin. Ilmaha abtiga aan u nahay ee Daaroodna waxaan rabnaa inaan dhahno: maandhow, soo barbaar, ha iswaalin. Adoogaa saas wuxuu yidhi gabaya hadda ka hor nin la yidhaahdo, waxaa tiriyey, Allaha u naxariistay, Geella Faruur, wiilkii yaraa ee caarka ku taagay hooyadiis oo ay tiri: "Wiil yarow, caanaha kulaxaye, aabbaha cisalkiisa cagta ceer la ekaa, isma weys ceshanayo, weys caanahana naqaane, caanaha kuluraye, ayar cagta dhigo maanta." Waa cibaaro adduuna la yidhaha gabaygaas. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Siyaad Barraanba kabaha ka goyna, Morgan xagow jooga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dagaalku waa brobagando iyo mid runa, laakiin runtiisii waa ku guulaysanay. Brobagandadana aniga Jamaala haddaba socdha. Gul iyo gobolnimaa u rajaynayaa walaalaha Irir Samaale, kaas oy ku xasaasiyoodaan beelaha Daarood, kuwaasoo noo diidan isirkanaga. Waxaana halkan rabaa inaan dhaho, imaamka beesha Mudullood waxaa laga rabaa Imaam Daahir inuu booqdo qabriga aabbihiis, awowgiis, adeerkay, ninkii la dhihi jiray Abgaal Cismaan oo ku duugan Buurta Sheekh agteeda iyo meelta ma aqaani, meelahaas hadda kol laga sheegayay iyo Barbare meelta ma aqaani. Sheekh Abgaal meeshuu ku duugan yahay waa in la tagaa oo lasoo siyaartaa oo laga soo ducaystaa. Dirir Dhabaan ka nimid iyo Baabili ma ogin dadka nugu meeshay jiraan. Waa ku xaqiranahay Etoobiya, meel kasta waa ku xaqiranahay. Saacaddan wixii ka dambeeyana xildhibaanada waa inaan goobnaa, hadday Maraykan tahay.